Runtii farxad weyn bay ii tahay inay cududda intaan leeg ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo biiraan, iyagoo marka horeba u joogay difaaca ciidanka qaranka, garab taagnaa, difaacayay qarannimadooda iyo dadnimadoodaba, iyagoo wax dhiba aan geysanayn, isxilqaamay, garab taagnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maantana si rasmiya u noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba naftooda hurayaal bay ahaayeen, isxilqaamay, naftooda u huray qarankooda iyo dadkoodaba inay difaacaan, iyagoo iyagu waxa gardaamaha aan cidna u geysan, inay maantana si sharaf leh ugu soo biiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo waxgaradka, ganacsatada beeshan ee muddada gacanta ku haysay mas-uuliyaddooda ciidanka intan leeg, mas-uuliyadda madaxa u ritay, inay maanta lagu wareejiyaan ciidamadan halkan taagan. Annaguna aanu ka gudan doonno waajibaadkayaga insha Allah, deg degna tababaradii iyo dugsiyadii u geli doonaan, kadibna ugu noqon doonaan furumihii ciidamada ay marka hore ku jireenba, iyagoo gudan doona waajibaadka, iyagoo calankii ciidanka qaranka garabka ku sita.